Xaaji Muuse Meygaag oo ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolka City oo kasoo qayb galay xafladaasi lagu maamuusayay xidhitaanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka dhacday masjidka Tawfiiq ee magaalada Shinile ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay iyo taariikhda uu soo maray tartankan Qur-aanka Kariimka ee degmada Shinile, gaar ahaan golaha arrimaha Islaamka uu soo qabanqaabiyey. Waxauna sheegay in ahmiyad la siiyo barashada diinta Islaamka, gaar ahaan barashadiisa iyo xifdintiisa iyo ku dhaqankiisaba labadaba xoogga la saaro. Waa kan Xaaji Muuse Meygaag oo ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolka City, islamarkaasina ka hadlaya munaasabadii xidhitaanka xafladaasi lagu maamuusayay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa in alla intii halkan fadhida oo dhan, masiidka fadhida barakaysan iyaan salaamayaa. Nin waliba magaciisa iyo nasabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaatan islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaankeedib anigu ma badinayo, waxaan ka hadlay uun mahadnaq, qodob mahadnaqa iyo qodob dardaarana iyo ducadii oon ducayn doono. Daakir baa inoo ducayn doonaa iyo aynu curadka inoo curadka u dhiibi doono. Intaa uun baa nala gudboon. Waxaan marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahaygaoo kugu mahad sharaftani iyo wanaagga intan la eg Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinaynaa cid alla ciddii ku dadaashay wanaaggani ee ka qayb gashay ee ka fikirtay ee dadaal ku bixisay iyaanu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waayo waxaan oganahay magaaladan Shiniile siduu ka shanqariyey Maxamed Cigaal, waxa ugu fiicnaa oo ugu dadaal badnaa 6da iyo 8da intayna gaadhin ee iskoolka la gelin, ninka ilmihiisa qur-aanka tag idhaha kac kac hore u kiciya ee ilmuhu caymado ee uu haddana soo caymado ee iskoolka uu tago, ninkaabaa ugu dadaal badnaa Shiniile. Ninka ugu geesisa ninkaabuu ahaa. Wax kaloo haba yaraatee ka kale warba kamayna iskoolka unbuu dirayay. Waxaa kaloo jirtay subaxii kolka oo kicinayo hooyadu haba aabbuhu uu inanka qur-aanka tag leeyahay, inankii oona fool dhaqan buu tegi jiray. Ina waa deg degba, waa saacad wuxuu ka maqan yahay. Kolkuu yimaadana waa loo labisi jiray, waa loo maydhi jiray, aad isagoo qurux badan oo dhalaalayo iskoolka tegaya. Intaaba waa nagu filan dembi Ilaahu naga dhaaf. Ka ugu fiican baa weliba sidaa ahaa, ka ugu fiican. Maantana waa ka ad arkaysin wanaaggaas. Ilaahay baa horta wanaaggaa keenay, intii keentayna waan u ducaynaynaa. Ilaahay xagga Ilaahay baa ka helay, waan u ducaynaynaa. Kolley iskama iman uune, dad baa sabab u ahaa, dhallinyaraa sabab u ahayd, khayr Allah siiyo, macallimiintaa sabab u ahayd, sabab bay Ilaahay noogu keenay, Ilaahay baana noo qadaray. Laakiin waa inaan dee ku mahadnaqdo, waa inaanay nidhaano Ilaahow noo siyaadi, Ilaahow noo siyaadi. Marxaladda aan taagnayd muddo yar aan dheerayn iyo halkaan maanta taagannahay ee laga sheekaynayo ka wada hadlayno waa sidaasay ahayd. Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon leenahay waan ku dadaalaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa wanaaga innagii oo maanta gobolkii guddoomiyihii degmada ina wada hor fadhiyo, diin aan u fadhinoy, nin waliba ka qayb galayo, ma waxaaban hayna kolka hore war maan hayna. Waxa Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay ina siiyey, waa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan kaloon leenahay haddaan duqaytidiin nahay, waxaa jiray iminka tafsiir baa socday 2 sano, miskiidkaaba iyo ka socday 2 sanuu socday, 2 sano. Allaha ka jeesay sheekha akhriyayey, dee waa kan raggii akhrisanaye. Odayo aan 10 gaadhin baa ku taxnaa, odayo 10 aan gaadhin.
Maba arag dhalinyarta intaa la eg ee magaalada joogta cid ku taxan Qur-aanka. Dee hala sheego, waa kuwii la jooge, mayna dhaliilahayn. Iska daay cidda kale, odayadu inta afarta 10-ka oday eeganaya ama sagaalka oday eeganaysa maahine, kuwa kale kolkay salaada tukadaan maqribka iyo iska dareerayeen, kuwa loo akriyayo ma ahayn. Hadda ma dhegaysi, hadda dhalinyarta intaa la eg xifdi Qur-aanka ehe Qur-aanka jecelna cid alla cid ka soo xaadirtay waan weyni. Waa naxayna kolkaan sagaal oday, sideed oday aan ku soo fadhiisanno, wallahi waa naxayna. Iyo qaryadu intay la eg tahay iyo tafsiirka inta uu leegyahay, wanaaggiisa iyo miisaankiisu, ma wax laga naxayn ahayn. Ilaahay ha u naxariistee, u faatixeeya oo jannadii Allaha ka waraabiye, jannaduu tegay. Maxamuud Axmed u faatixeeya, iyaa kow ka ahaa odayada waraabiye, isagaa kow ka ahaa. 10 od ayaan gaadhin baa iyo ku dhammaaday. Waa dhaliil weyn taas, waa dhaliil weyn, tu yar maaha. Taana aan iska dayno oo meeshii lagu akriya kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka macallinka uu sheegaya lagu akriyayo waa inaan ku yaacno weeye, waa inaan ku yaacno. Taasi waa intaa, waa dhaliil anaan iska dayno. Waxa weeyaan waxaan leenahay tartanku dee waa run. Waa baan idhi saa un ka shaqaniyo hoggaanku, waxaan idhi waa iyaan ku idhi shir halkaa la galay baan ku idhi, waryaadeen, waar shar iyo khayrba waad naga dheerayseen Soomaalidoy, sharna waad naga badan tihiin, khayrna waad naga badan tihiin baan idhi. Iyaan ku idhi sharna waad naga badan oo waxaad samaysiin ma samayno, khayrkana waad naga dheeraysiin oo waxaan samayno ma samayna. Oo annagu sida xaqiiqda ah waan ugu shar yarnahay kolka la eego dadka ummadda kale Soomaaliyada kolka la eego. Waad iska ogtihiin isdilka miskida dhexdiisa la isku dilayo, wax walba la samaynayo. Alxamdulilah, intaa waan ka roonnahay, intaa waan ka roonnahay. Waxa weeyaan waxaan leenahay oon inigu dardaarmayaa oon anigu iskaga bilaabayaa, waxa weeyaan war sidii waan dhannaa, waa ka Qur-aankii waan barannay, diintana si alla aad baan u wanaagsannahay, laakiin waxaa naga maqan oon sheegayaa jira waa dhaqankii. Weli ma jiro, kuma dhaqmano, kuma dhaqanno, xaqiiqiyan kuma dhaqanno. Aan ku dhaqannaan leenahay, culammaduna hana hormarto, dhaqanka hanala adkaysaan leenahay horta. Waayo saa macallinku sheegayo, dee dhaqankaa ugu weyn waxaad baratay haddaad ku dhaqmi weydo dee waxba kuguma taallo. Dee aan ku dhaqanno, war culimadeenna hor ka caddee, aan ku dhaqanayna hor kac baan leenahay. Intaa waa intaas. Ardaydana waxaan leenahay hore u socda, hore u socda, hore u socda, hore u socdaan leenahay. Uma badinayo, waa ducaynaynaa. Ilaahay wanaaggaana ha noo siyaadiyaan leenahay. Wanaaggaas Ilaahay noo keenay Alla ha noo siyaadiyo, ha laga wada faadiiso. Qur-aanku yar yarka uma dhigtee, dadka waaweynina umaba haysano. Macallimiinta, wadaadadii waad, culimadii waad joogtiine, qofku kolkuu weynaado Qur-aan inuu dhiganayaba, inuu dhigan karaba iskuma haystaba. Walba ka raarida. Macallin waxaa yidhi Cilmi, sheekhii Jabuuti ka imanaya Cilmi baa yidhi, waa afar oday buu shiniilo ayuu u tago la sheekaysan jiray. Wuxuu yidhi, waryaadeen, bal waxaad yeeshiin afartiinaa oday xagaaga dambe anigu imaado inigoo waxuu dhaqaajiyo oo alifuu bartay, alifuun alifna ahaatay anigu imaado yidhi. Iskamaba haysano qofku hadduu weynaado inuu Qur-aanka baranayo, iskamaba haysanaba, qorshahaba nooguma jirto. Rag iyo haween, wartaana qorshaha ku darsanno, inaguna nagu baraarujiyo. Qur-aanku weynaan male, lagama weynaado, lagama weynaado. Ciyaalka yaryar un Qur-aanka lama bare eh, cid kasta waa la baraa. Waagii barya haddaad xaraf barato waad wadanu, kolba waxun baad ku kordhin intaad dhibanayso. Waxaaba qaali ah adigoo baranaya oo ku jira inuu meydku ku yimaado. Wax ka qaalisan baa jira oo dariiqii ku jooga. Waa intaasina way naga maqan tahay. Dadka waaweyn haddaan nahay intaasina way naga maqan tahay. Annaga intaabaa nagu maqan. Waa bal intaana noo sheego oo in dadka waaweyne Qur-aanka baran karo ma moodayne, noo sheega culummada, intaabaan leenahay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ardaydii kaalmaha hore ama natiijada fiican keenay ee tartanka Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray 30-ka jis, 20-ka jis iyo shanta jis. Waxaana munaasabadaasi ardayda ugu wanaagsan ay noqdeen.